Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Shirkii madasha oo soo dhammaaday kelmadaan ka odhanaya. Degmadii Laab, buuqii degaanka Laab ka jiray ee aan horay uga hadlayna kelmad baan ka dabageynaya. Update madasha horta geeljiruhu geela waana wada jiraa waana kala jiraa. Dad baa waxay u qabeen, mucaaradku waxay u qabeen Shariifku inuu hormuud u yahay, madaxweynahana la fadhiistay laba jeer, shirkaana isagu uu sababay. Laakiin sababta shirkan inuu isagu lahaa ka hor waxaa dhammaatay isaga dacwaddii uu ka qabay dowladdu way dhammaatay. Waxaan xog ku helay Xasan Sheikh inuu asxaabtiisa ku yiri ninkaas meel baan saaray, hadal dambe uu leeyahay maqli maysaan 3da sano oo soo socota. Marka Shariifka waa la xaliyey, shiddo shaksiya oo qof ah oo la xaliyey bay noqotay. Waxaa kuu soo haray raggii meesha laysugu keenay, rubber stamp bay ahaayeen. Madaxweynuhu inuu siyaasiyiinta la tashado, inuu talada wax ka siiyo, inuu yahay nin dabacsan oo dadka tala ka qaata ayuu gatay madaxweynuhu. Intaa waa gatay, kharashkaa kaga baxay waxaa uga soo noqday oo faa'iida oo uu ka helay public relations ama xiriirka guud ayuu ku quruxsaday. Madaxweynuhu waa isqurxiyey. Brotocoolkii sawirka baad ka garanaysaa inaan dan kale laga lahayn fadhigan. Ra-iisul wasaarihii sitting prime minister safka gadaalu ku jira, ra-iisul wasaareyaal horaa safka hore ku jira, guddoomiye baarlamaan horaa ku jira safka hore. Waxay ahayd madaxweynaha in ra-iisul wasaaruhu ku xigo, labada aqal madaxdooduna ay ku xigto. Ninkii dhammaa oo xukuumadda u sarreeyey gadaal buu taagan yahay, ma arkaysaa? Marka brotocool ahaan way kharibnayd. Madaxweynuhu maalintii ugu dambeysay intii hore o dhan suubaan salax buu ku waday, ayuu u sheegay wax joint statementiah ama shir jaraa'idoo la wada qabto inuusan soo baxayn, inuusan shuqul kulahayn. Sababtaa wuxuu yidhi yaa xil u haysaan, shacab baa tihiin, maxaa warqad soo qora, taladiinana baarlamaankaan u gudbinaya. Wuxuu kaloo u sheegay waxyaabihii talooyinka ahaa oo uu yiri waa idinka qaatay, oo ay ka mid ahayd muddaxileedkii inuu ka tanaasulay, inuu opportunity kale mar kale oo occasion ah uu la eegan doono inuu afkiisa isaga ay ka soo baxdo. Hadalkii Jawaari waad garanaysaan, madaxweyne ciidana ku aamini maysay arrintaa kor u sheeg. Haddii marka la yidhaahdo ha laysla qoro joint statement ama war murtiyeed la wada leeyahay, qadiyaddaasi way soo geli lahayd. Madaxweynuhu waa ka galgashay, waxba idinla qaban maayo. Waxaan dhegaystay afhayeenka ra-iisul wasaaraha oo ka sheekeeyey wixii meesha ka dhacay, oo yidhi ilaa 6 qodob ayaa la dul istaagay doorashada nooceeda, madaxtinimada oo ah ra-iisul wasaaraha booskiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka waa laga wada hadlay, xisbiyada cadadkooda waa laga wada hadlay, guddoonka ama guddiga doorashooyinka waa laga wada hadlay, mudaxileedka madaxweynaha iyo maamul goboleedyada waa laga wada hadlay, dastuurka dhamaystirkiisana waa laga wada hadlay. Dowladdaa la bogaadiyey buu kusoo khatimay oo lagu bogaadiyey inay shaqo fiican hayso. Marka shimbirayahu heesa ayaa halkaa ka soo baxay. Waxaa soo bixi doona kolley qoraal war-saxaafadeeda oo cid sheegan doonta aan la garanayn. Dowladdu lama sheegan doonto war-saxaafadeed ay la wadaagto dadkii mucaaradka ahaa oo halkaa fadhiyey. Wixii ay halkaa sheegeen oo talooyin ahaana madaxweynuhu wuxuu ku yidhi baarlamaanka geynaya. Macnaheedu maxay tahay? Wixii madasha qaranka ka soo baxay oo mudaxileedku uu ka mid ahaa oo xisbiyadu ay ka mid ahaayeen oo dooda laga qabayo dacwada, oo ay ka mid ahayd guddiga doorashooyinka uu ka mid ahaa, dastuurka wax ka beddelkiisa iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ku-xigeenkii la qaadanayo ay ka mid ah, waxaasoo dhan wuxuu madaxweynuhu u xawilay baarlamaanka. Dad iska sheekaysanaya sheeko iyo shaah bay ku soo aruurtay, kuna bilaabatay, kuna dhammaatay. Rubber stamp waxaa la yidhahdo. Raggaa waa la xoqday, waa la marsaday, haddana waa la kala habeeyey, iyagana waa la kala habeeyey. Qaar baa sidoodaba u qanacsanaaba shirkuba intuusan bilaaban. Hadalkaas intaasaan ka odhanaya. Laab waxaan maalin dhawad sheegay dowladdu inay khaladkeedii qaadatay, ammaan baa kala duldhacay.
Inay qaadatay khaladkii dhaawaca iyo dhimashadii, inay iyadu magtiina bixinayso, dhaawiciina ay iyadu dhaawicinayso. Waxaan kaloo sheegnay inay bixiyeen lacag shafshafa ah. Waxaa cod iisoo duubay Suldaan Mukhtaar oo ah suldaanka guud ee beesha reer Awqudub. Wuxuu beeniyey inaan haba yaraatee wax lacaga aan la siin, dhaawicii inay iyagu dhaawacsanayaan. Ma garanaysaa, mag aan weli la bixin ilaa iyo hadda, laakiin la ballan qaaday. Waxa uu kaloo iigu daray degmooyinka ama xagga qabalaha. Waa run, sharciga waa jiraa in la diiday qabale in la sharciyeeyo muddo ka hor oo federal level ay tahay, laakiin intaas sharcigaasi jiray kadib 14 qabale ayaa la gudbiyey. 10 waxaa iska lahaa beesha dowladdu madaxweynuhu uu ka soo jeedo oo Daarood ama Ogaadeen. Afarna waxaa lahaa buu yidhi annaga. 10koodii waa la sharciyeeyey, afartayadiina waa laga tegey. Warkaas waxaan damcay inaan dowladda ka xaqiijiyo, waa ii suurtageli weyday. Laba nin baan wacay oo dowladda ka mid a, midna iima suurtagelin inaan la hadlo, madaxweynaha iyo nin kale. Marka maadaama aanan xogtaa weli hayn, ma xaqiijin karo, laakiin hadday jirto, hadday saa u jirto, waa dowladayntii aan ka hadlayey, dowladayntii aan ka hadlayay wey. Dadka laga tirada badan yahay oo meelahaas ay degan yihiin minority ka ama ka yar dadka kale tiradooda, waa in la dhaqaaleeyaa, waa in cadaalad loo sameeyaa, waa in aan la dulmin, waa in haba yaraatee in iyaga loo buradaayo mooye aan, ma garanaysaa, aysan dareemin cadaadis iyo in la gacan bidixaynayo. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Cadaaladda ummadoo dhan baa ku nool. Mustafe waxaan usoo jeedinayaa, nimankaasi cadaalad darray tirsanayaan. Suldaanka iyo odayaasha inta la fariisatid, adigu cidna ha u marin, cidina yay akhbaar kaaga keenin. Nimankii igu yiri aniga lacag baan bixinay, dowladda dadkii ka socday bay ahaayeen. Ee suldaankuna wuxuu leeyahay waxba naga nalama siin. Marka waxaa dhici karta war khaldan adna in lagu soo gaarsiiyo, lagu leeyahay waa xalinay, lacag haddaad dhiibteen inay meel kale martaa dhici karta. Marka yaan laydiin dhexayn adiga iyo dadka aad madaxda u tahay. Eedaha ay tirsanayaana dhegeyso, hadday saa u jiraanna wax ka qabo. Leadership waxaa la yidhahdaa sidaas, qofku inuu dhegeysto dadka, ogaado dhibkooda, islamarkaasna isku dayo inuu wax ka qabto wixii uu qaban karo. Waxay awoodu u diidda waa meesheeda. Kelmadda laygu haystay aniga oo laygu qabsaday oo ah dhulka dhul aysan lahayn bay dhisteen, analysis iyo aragti aniga iisoo baxday wey. Markaan dadka waraysto, horta anigu xogahayga ma sheego cidda isiisa ama sourceskayga, laakiin dad badan baan waraystaa. Waxaan arkayay suldaankii aan waraysiga aan waraystay oo reer Jigjiga oo war la iiga soo duubay oo la iisoo diray. Anugu suldaanka wixii uu ii sheegay cidna uma sheegin. Waxaan sheegay oo keliya suldaanku inaan suldaanka waraystay. Markay dheheen dhinac keliya waraysatay, rag ila soo wacay oo buuq iyo igu bilaabay dood. Waxaan ku yidhi suldaan aad leedihiin suldaankiina ka mida dadkaan waraystay. Marka mana sheegin xataa suldaanka magaciisa. Anigu suldaanka warkuu ii sheegay cidna uma sheegin. Sourceskayga ma sheego. Waxay ii sheegeen hebel baan waraystay, wixii uu ii sheegay aniga isagay naga dhexaysa. Haddii uu yidhaahdo sheeg warkaa oo saa u sheeg, waan sheegaa. Laakiin wixii sourceskayga iyo xogaha aan helo, dadka aan ka helo, weligeedna waa secret, magacoodana ma sheego haddaysan iyagu rabin inaan sheego. Mukhtaar, Suldaan Mukhtaar isagaa iigu soo duubay codka, warkayga xataa waad sii dayn kartaa. Marka waxaan u haystaa approval, sidaasaan u dhaqmaa, waana ethicska xadiidka marka la warinayo.